Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay soo gelayso Isniin, 5ta bisha shanaad ee Meey 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay wadahadaladii maalinkii labaad uga soconayay dhinacyada isku hayo Gaza magaalada Qaahira? Wararkii ugu dambeeyey wadahadalada ayaan saaxiib yaal idiin soo koobi doonaa, Eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Benjamin Netanyahu wuxuu mar kale ku celiyey hadalkiisii ahaa inaanay u hoggaansami doonin dalabyada uga imaanayo dhanka Xamaas, haddii ay u hoggaansamaanna ay la mid tahay inay isdhiibeen oo ay guuldaraysteen. Sawiro dhanka satellite-ka ah oo lasoo qaadayna waxay muujinayaan ciidamo kusii qulqulayo meelo aan sidaas uga fogeyn Rafax ama afaafka hore ee marinka Rafax. Haddaba ugu dambeyn ma waxaa la qorsheeyey in Rafax howlgalkii loo qorsheeyey in lasii wado ama maxaa jira? Waxaa intaasi raaci doonaa dagaal aad u adag oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka militariga Israel iyo ururada kala duwan ee Xamaas ku dhex maray dhowr deegaan oo ku yaala marinka Gaza. Khasaaraha ilaa iyo hadda la hayo, helikobtarada Yahuudda oo dhaawacyo ka gurayay meelihii lagu dagaalamay. Qodobadaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, Eebbaweyne haddii uu raali ka noqdo. Igu soo biir, asxaabteena ka mid noqo, subscribe ii saar haddii horey aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Like un muuqaalkan ii saar si asxaab badan ay u daawadaan. Aan ku hormaro bal wadahadaladii socday ilaa iyo hadda intay wax marayaan. Saaxiibayaal, ilo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sheegayaan wafuuddii horkacaysay ururka iska caabinta ama muqaamawada Xamaas in ay kasoo baxeen magaalada Qaahira oo labadii maalin ee lasoo dhaafay wadahadallo aan loo kala kicin ay ka socdeen. Waxay madaxdan u jihaysteen dhankaasi iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar si loo sii wado wadahadallada oo u muuqdo inay sii daba dheeraadeen. Haddaba wararka waxay intaasi ku darayaan in Xamaas jawaabtii laga sugayey ay u gudbiyeen Qatar iyo Masar iyo sidoo kaleeta Maraykanka labadii maalin oo kulamada ay ka socdeen magaalada Qaahira. Madaxa CIA da Maraykanka, waa sirdoonka William Burns, oo isna ku sugnaa magaalada Qaahira, isna wuxuu u kictimay dhankaasi iyo magaalada Dooxa si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdulraxmaan bin Jasim Al Thani. Wakaaladda wararka ee Reuters iyadana waxa ay kusoo waramaysaa in William Burns sababta uu Dooxa u aaday inay tahay inuu balcadaadi saaro Xamaas, maadaama madaxdooda ay halkaas ku sugan yihiin, sidii ay u aqbali lahaayeen heshiiska. Marka waxay u muuqataa jawaabtii Xamaas ay u gacangeliyeen dhexdhexaadiyaasha inaysan qancinin Maraykanka. Waayahay, geesta kaleeto warbaahin la yiraahdo Cairo News Channel oo iyadana aad ugu dhow sirdoonka dalka martida loo ahaa ee Masar, iyadana waxay tabinaysaa in saacadihii lasoo dhaafay ee galabnimadii Axadda wafuudii Xamaas inay ka baxeen magaalada Qaahira si wadahadal dheer ay ula sii yeeshaan madaxdooda kale iyo dowladda Qatar iyo dhinacyada kale ee arrintan saameynta ku leh. Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, ayaa Axaddii isna wuxuu sheegay inay aad uga fiirsanayaan heshiis walba oo ay la gelayaan Israel, isagoona sheegay in laazim ay noqoto in ciidanka Israel ay isaga baxaan marinka Gaza, militariga halkaasi jooga, sidoo kaleetana lagu dhawaaqo xabad joojin rasmi ah. Waayahay, xaalka meeshaas ayuu saaxiibayaal marayaa. Ilaa iyo hadda warbaahinta waxay heli laayihiin Xamaas qodobada ama jawaabtii ay gudbiyeen, inkastoo xilli hore ay hadda tahay. Waan idiin soo gudbin doonaa wax weliba oo kasoo kordha, hadday tahay magaalada Dooxa oo hadda la isla aaday iyo wixii magaalada Qaahira looga wada hadlayba. Dhinaca kaleeto marka Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu soo cusbooneysiiyey hanjabaadiisii ahayd inuusan u hoggaansami doonin amarada iyo dalabyada ka imaanayo Xamaas ee ku aadan in lagu dhawaaqo dagaalka Gaza inuu joogsaday, sidoo kaleetana.
In militarigiisa ay isaga baxaan marinka Gaza. Netanyahu oo soo duubay muuqaal oo la sii daayay saacadihii ugu dambeeyey ee Axadda ayaa wuxuu sheegay Israel inaysan aqbalaynin dalabaadka muxuu ahaa Xamaas. Wuxuuna yidhi, haddii aan u aqbalno amaradooda iyo dalabaadkooda, waxay ka dhigan tahay inaan isdhiibnay oo aan aqbalnay in nagala guuleystay. Sidaasi daraaddeed weli militariga way sii dagaalami doonaan ilaamaa ay ka gaarayaan hadafkoodii ay u galeen marinka Gaza. Netanyahu hadalkiisa wuxuu kusoo aadayaa, saaxiibayaal, xilli wadahadallada ay socdaan. Horeyna dhowr jeer ayaan idinkugu sheegayoo markii wadahadalba ay bilowdaan inuu Netanyahu hadlo oo uu ka hadlo arrinta Rafax iyo inaanay isdhiibi doonin waa lagu yaqaanaa. Hadday ka tahay psychological war ama dagaal dhanka maskaxda ah oo uu doonayo inuu Xamaas ku qaado si ay cadaadis ula kulmaan oo ay u aqbalaan Netanyahu wuxuu sheegayo, iyo haddii ay waxyaabo kale ka tahayba, waxa weeye muuqaal inuu soo duubo ama warbaahinta inuu la hadlo waa lagu yaqaanaa. Intaasaan warbixintaas uga baxaya. Bal inta wadahadallada iyo arrimahan inta aan ka bixin oo arrinta Rafax inta aan u gudbin, warkeenii xalay intiinii ila socotay waa kii aan idinla wadaagay warbixin aan kasoo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegtay in dowladda Qatar ay ka fakerayso in madaxda sare ee Xamaas ay martigelisay inay ka dalbato inay isaga baxaan dalka Qatar. Qatarna sidoo kaleeto inay dooneyso in wadahadallada iyo dhexdhexaadinta Israel iyo Xamaas oo ay ku dhex jirto inay ka dhex baxdo. Hadda marka warbixin kale ayaa soo korortay. Aljaziira qeybteeda Carabiga, saaxib yaal, waxay tabinayaan dowladda Qatar waxay sheegtay in aysan noqon doonin waddo loo maro ama in iyada laga dhigtaba qalab loo sii maro in lagu cadaadiyo ururka iska caabinta ah ee Xamaas si ay u aqbasho ama ay u aqbalaan dalabaadka Israa'iil. Qatar waxay tiri, annaga dhexdhexaad ayaan noqon doonnaa, taasi ayaa naga go-an, sidaasi daraaddeed ma noqon doono waddadii loo sii mari lahaa in aan ku cadaadino ama inaan cadaadis ku saarno mid ka mid ah dhinacyada aan heshiisiinayno oo Xamaas iyo Israa'iil ah. Ilahan ay soo xigteen Aljaziira qeybteeda Carabiga waxay sheegeen maanta oo Axad ahayd Qatar waxay xaqiijisay inaysan hal dhinac ama hal xisbi oo dhanka Xamaase aanay cadaadis saari doonin, arrintaas oo ka hor imaanayso shaqadii ay haysay oo dhexdhexaadinta ahaa, shaqadaas oo ah mid lagu yaqaanay oo aanay ahayn markii ugu horreysay oo ay dhexdhexaadiso laba dhinac oo wada dirirayo. Sidaasi daraaddeedna cadaadiska hadda la saarayo uma hoggaansami doonto. Saaxiibayaal, Qatar waxay intaasi ku dareen, hal dhinac ayaan kala kulmaynaa weeraro iyo cambaareen oo dhanka Israa'iil ah. Sidaasi daraaddeed haddii aan cadaadiskaas aan dusha saaranno, kadibna aan Xamaas aan cadaadis saarno, taasi waxay yidhaahdeen waxay meesha ka saaraysaa cadaaladii iyo daacadnimadii nuula yaqaanay oo ahaa inaan u kala dabqaadno laba dhinac oo dagaal uu muxuu ahay ka dhexeeyo. Marka Qatar waxay tiri, hadda kadib waxaan samayn doonaa in naloo waco oo kaalayna dhexdhexaadiya in nala yiraahdo mooye, annaga qeyb kama noqon doono inaan isa soo bixino si aan u dhexdhexaadino labada dhinac, waa Xamaas iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Waayahay, waxay u muuqataa haddiiba mar uu soo dhammaado wadahadalka iminka socda in Qatar ay ka fiirsan doonto inay sii wado dhexdhexaadinteeda, haddii iyadana aysan ka ahayn inay waxoogaa ismuujiso. Waayahay, arrimaha wadahadalka intaas ayaan saaxiibayaal oga gudbayaa. Bal dagaallo aan iminka fiirino, warar micnaha la xiriira. Sawiro satellite-ka ah oo ay heshay sidoo kaleeta Aljazeera waxay saaxiibayaal muujinayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ah oo kusii qulqulayo albaabka ugu hore ama afaafka ugu hore ee marinka Rafax, gaar ahaan dhanka bari. Waa waqooyiga marinka Gaza ayaan ka hadlay, maya, koonfurta marinka Gaza ayaan ka hadlayaa. Sawiro qualitygooda uu aad u sarreeyey Oo la qaaday 3dii bishan May ayaa, saaxiib yaal, waxay muujinayaan ciidamo military Israa'iili ah oo ilaa iyo saddex meel ku kala sugan oo is urursaday. Saddexdeen meel ay ku kala sugan yihiin, sidaan soo sheegay, waa afaafka hore ee Rafax, gaar ahaan meel la yiraahdo ama saldhig la yiraahdo Amitai, saldhig kale oo la yiraahdo Kibbutz Holit iyo saldhig kale oo la yiraahdo Karem ama Kerem Shalom. Saddexdaas meel ay ku kala sugan yihiin oo ay isku urursadeen. Sida marka laga dheehan kara sawiradan oo xitaa la tirin karaba hadday macquul tahay oo lasoo zoom gareeyo ama lasoo dhaweeyo, Aljazeera waxay leedahay ilaa iyo 150 military, gawaarida militariga ah ee Israel ayaa waxay ku sugan yihiin saldhigga ama xerada Amitai, 20 kalena waxay ku sugan yihiin Kibbutz Holit, 120 kale oo gawaari ahna waxay ku sugan yihiin inta u dhexayso Holit iyo sidoo kaleeto Kerem Shalom isgoyska la yiraahdo. Ilaa hadda lama sheegin marka ciidankan ma horey ayaa halkaasi loo geeyey mise maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi tegayeen, lama sheegin. Sidoo kaleeto ma cadda in ciidankan ay pressure ama cadaadis un ay doonayaan inay saaraan Xamaas ama inay run ka tahay oo Netanyahu uu doonayo inuu ka dhabeeyo qorshihiisa ah inuu weerari doono marinka Rafax. Baaritaan badan oo lagu sameeyey, saaxiibayaal, sawiradan ayaa waxa ay muujinayaan in meel 3 kilomitar u jirto Rafax inay joogaan ciidankan aan hadda ka hadlayno. Sawiradooda, saaxiibayaal, halkan aan idiin soo dhigi doono oo aad arki kartaan sawiradaas satellite-ka ay qaadeen 3dii bishan ugubka ah ee May. Waayahay, intaas ayaa nooga baxayaa arrimaha satellite-ka. Markaan aan isla fiirino dagaalo saacadihii lasoo dhaafay dhacay, dhowr meel oo Gaza ah ayay ka dhaceen. Tusaale ahaan ama si guud haddii aan u dulmarno meelaha ay ka dhaceen, kadibna aan gaargaar u falanqeyno, dagaalyahanada Xamaas iyo militariga Israel ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray galbeedka iyo Koonfur galbeed ee magaalada Gaza. Dhanka kaleeto, ururka Alqasam oo hoostaga Xamaas iyagana waxay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa meesha la yiraahdo Netzarim oo bartamaha Gaza ah, waa wadada kala qaybiso dhanka koonfurta iyo dhanka waqooyiga. Waxay ka dhaceen sidoo kaleeto Kerem Shalom oo ah meelaha hadda aan ka hadlaynay oo Rafax aan sidaas uga fogeyn oo koonfurta marinka Gaza ah. Si guud horta dagaalada sidaasay u dhaceen. Aan marka sii faahfaahino. Sida warbaahinta halkaasi ku sugan ama wariyaasha halkaasi ku sugan ay soo sheegayaan, dagaalka ugu horreeyay wuxuu ka dhacay xaafadda la yiraahdo Al Zaytuun oo ah koonfurta marinka Gaza, oo dhawaaqa iyo diryaanka gantaallo kala duwan ayaa, saaxiibayaal, la maqlayay. Waxayna wariyaasha sheegayaan intaasi ay ka dambeysay ka gadaal markii muqaawamada ama ciidanka Xamaas ay weerareen oo ay gantaallo ku weerareen militariga Israel. Ururka Alqasam oo ka mid a garabyada ururka iska caabinta ee Xamaasna ama guutada Alqasam ayaan ka hadlayaye ayaa gantaallo waxay sidoo kaleeto ku weerareen ciidamo militari ah oo ku sugnaa wadada la yirahdo wadada 10aad oo ka tirsan koonfurta Tal Alxawa iyo sidoo kaleeto galbeedka muxuu ahay marinka Gaza, halkaas oo ay dhaawacyo ka dhasheen, inkasta oo faahfaahin badan aanay bixinin Xamaas. Dhanka kaleeto, Xamaas sidoo kale waxay weerareen ciidamo kale oo ku sugnaa meel la yiraahdo Albaydar oo ka tirsan wadada Al Rashiid, galbeedka marinka Gaza. Howlgalkaasna waxaa fuliyey guutada la yiraahdo Al Qudus oo hoos tagta ururka Islamic Jihad Movement oo ka mid a garabyada ka dagaalamayo dhankaasi iyo magaala dalka raadi dhulka Falastiin. Saaxiib yaal, marka wararka waxay sheegayaan helicopter ama diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin gumaystaha in ay ka degayeen saacadihii lasoo dhaafay koonfurta Tal Alxawa, xaafadda kale ee la yiraahdo Al Zaytuun oo ka wada tirsan koonfurta muxuu ahay marinka Gaza, si ay u daadgureeyaan dhaawacyada halkaasi yaalay ka gadaal weeraradaas ay Xamaas ay ka geysteen xaafadaha hadda aan idiin soo tirinayay. Dhanka kale marka bartamaha Gaza haddaan usoo laabano, Guutada Alqasam iyaga oo garab ka helayo guutada Alqudus oo iyadana hoos tagta Islamic Jihaad, waxa ay weerareen ciidamo ku sugnaa isgoyska la yiraahdo Netzarim oo kala qaybiyo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, waxayna ku weerareen gantaal ridadiisa ridada dhexe yahay oo la yiraahdo 107 ama 107. Sidaasi la mid ah ambalasta ama gawaarida gurmadka degdega ah oo ay leeyihiin gumaystaha ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo halkaasi tegayo kadib markii dagaalka iyo gantaalada lagu tuuray si ay dhaawacyadooda halkaas uga soo qaataan. Marka maanta oo Axad ahayd, saaxiibayaal, dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay marinka Gaza. Intaasi waxaa ka daran dagaal kale oo ka dhacay Karam Abusaleem meel yiraahdo oo ah meesha hadda aan sheegayay in ciidamo doonayo inay Rafax weeraraan in la geeyey. Marka meel aan sidaas uga fogeyn ayay muqaawamada ay weerareen, iyada oo warbaahinta Israa'iilna sida meelahan aan idiin soo dhigi doono aad arki kartaan ay yiraahdeen dagaalkaas ka dhacay Kerem Shalom wuxuu ahaa dagaal aad khatar u leh oo aan ahayn dagaaladii hore iyo weeraradii hore oo ay Xamaas ay u geysanayeen militariga Israa'iil. Halkaas waxaa ku dhaawacmay, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, 12 askari, laakiin markasta tirada intaas waa ay ka badan yihiin. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiib yaal barnaamijkeenna kusoo afmiraya ee nabadi.